لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب الجنائز، هذا كتاب أحكام الجنائز. Janaasooyinka axkaamtoodii kitaab ku saabsan weeyaan. Bilfatxi, kordhig marka lagu aqriyo, jamcu janaasatin weeye. Bilkasri waalfatxi, jinaaza iyo janaaza. Ismun, janaasaduna ismun magac weeye, lilmeyti, meydku uu leeyahay. Fi nacshi, nacashka mid ku jira xaaluu yahay, sariirta lagu qaado. Waqiila, waxaa la yidhi, bilfatxi marka loo aqriyo, ismun lidaalika, waa magac meydkaa la sheega uu leeyahay. Wa bilkasri, hoos dhig marka lagu aqriyana, ismun linnacshi wa calayhi almeyit, waa nacshiga markii meydku uu saaraya magac uu leeyahay. Meydka nacshiga wuu kor saaran yahay, kordhigga midka kore baa loo isticmaalo, janaaza waa meydkii. Hoos dhiggana midka hooseo jinaaza waa nacshigii hooseeyey. Waqiila, waxaa la yidhi, caksuhu, kaa cagsigiisa, oo janaaza waa ismun lilnacshi, jinaazana ismun lilmeyti. Waqiila gayru daalika, intaa waxaan ahayna waa la yidhi. Sheekhu marka isagu wuxuu ka qaatay isku mid inay yihiin. Min janazahu waxaa laga keenay isimkan, janazahu ay satarahu, uu asturay. Liyastacidda lilmowti, mowdka ha u diyaargaroobo, kullu mukallafin, qof kasta oo mukallaf ah, qangaar ah oo caqli leh, bitowbatin, towbadkeenid ha ugu diyaargaroobo. Bian yubaadira, waa inuu u degdego, ilayhaa, towbadii, lianlaa yafja'ahu almowtu, si uusan u kedin mowdka, almufawitu, mowdkoo dhaafsiiya qofka, laha towbadii. Qof kasta oo qaangaar ah oo caqli leh oo rumaysan aakhiro in lays soo bixinayo, laysxisaabinayo, inuu u diyaargaroobo ayaa waajib ku ah. Diyaargarowguna toobadkeen buu ku imaanaya. Qofku xaalad walba uu joogo naqsi ayuu ku sifaysan yahay, gef iyo gaabisna wuu leeyahay. Marka inuu ka toobad keeno wixii xumaana ee hore, wixii hadda ka dambeeyana inuu ishagaajinayo uu go'aansado, taa waa in laga helo. Taswiifka iyo dibudhigiddana waa inuu iska ilaaliyo, maxaa yeele geeridu sikadiisa ayay ugu imaan kartaa oo markaa towbadii baa seegaysa. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, an yukhira, inuu badiyo, dikrahu, dikra almowt, mowdka xasuustiisa inuu badiyo ayaa qof walba loo sunneeya. Likhabari akhiruu min dikri haadimi ladaat, badiya xasuusta ama sheega kii macaanada goynayay, yacni almowta, mowt buu ula jeedaa. Rawaahu Tirmidiyu waxasanahu wabnu Xibbaana waalxaakimu wasaxaxaahu. Zaada annasaa'iyu, alimaamu Nasaa'i wuxuu ku siyaadiyey riwaayadiisa, fa innahu maa yudkaru fii kathiirin, mowdka laguma sheego arrin badan gudihiisa, ilaa qallalahu, ilaa wuu yareeya. Walaa qaliilin, arrin yarna laguma sheego ama laguma xasuusto, ilaa kaharahu, ilaa wuu badiyaa. Ay kathiirin min alcamali waddunyaa wa qaliilin min alcamal. Maa yudkaru fii kathiirin min alcamali waddunyaa, mowdkii lama sheego, lama xasuusto wax badan oo rajo iyo adduunyaha laguma xasuusto, ilaa qallalahu, ilaa wuu yareeyaa. Qofkii marka rajadiisu ay dheeraatay oo adduunyada ay khafla ku dhacday, adduunya jacayl uu hayo, qofkaasi geerida markuu xasuusto way la yaraanaya waxa uu haystaa, yacni fursadda aad haysataa way yar tahay buu isleeyay. Oo maalka iyo adduunyada aad haysato si kastoo ay u qurux badan yihiin oo aad ugu qanacsan tahay, waxaa Wax yar ka dhigaya inay iyagu ku dhaafayaan ama adugu aad ka dhimanayso. Walaa qaliilin min alcamali, wax yar oo camal ahna laguma xasuusto ama laguma sheego mowdkii ilaa kaharahu, ilaa wuu badiya. Oo haddaad xasuusato aakhiro camalka saalixa inuu ku anfacayo, haba yaraadee, ma yaraysanaysid. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin munbasit. Macruufkii marka kula yaraan maayo. Wahaadimun bilmucjamati ay qaaticun weeyaan. Waatasriicu bisanni dalika min ziyaadati. Wamariidun, qofka xanuunsan baa aakadu ku mu'akadsan bimaa dukira, arrinkaa la sheegay, ay ashaddu talaban, isaga ayaa dalbid adag bihi, waxaa laga dalbado, min hayrihi, hayrkii buu uga dalbid adag yahay. Oo dadkoo dhan baa laga rabaa geerida inay xasuusnaadaan oo ay u diyaargaroobaan. Qofka xanuunsanna kuma sii jiro, ama qofka sabab kaloo mowd keeni kara ku sifaysan. Wa an yatadaawa, inuu isdaaweeyo baa la sunneeya, almariidu, qofka xanuunsan, likhabari albukhaariyi: maa anzala allaahu daa'an, Ilaahay cudur sooma dejin, ilaa wa anzala lahu shifaa'an, ilaa caafimaad buu u soo dejiyey. Cudur Ilaahay soo dejiyey ma jiro ilaa wax looga caafimaado buu Ilaahay u sameeyey. Wa khabari ana alacraaba qaaluu: yaa rasuula Allah, an natadaawa? Acraabtii baa rasuulka waxay ku yidhaahdeen: ma isdaaweynaa? Faqaala, wuxuu yidhi: tadaawow, isdaaweeya, fa ina Allaha lam yadac daa'an, Ilaahay ma dejin, ma keenin cudur, ilaa wadaca lahu dawaa'an, ilaa daawo ayuu u keenay, ila alharama, duqowga ama gabowga ma ahan. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu wasaxaxuuxu. Qaala fi lmajmuuc, alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: fain taraka atadaawiya, isdaaweynta haddii uu ka tago, tawakulan, tawakul dartii uu uga tago, fa huwa fadiilatun, fadiilo weeyaan. Marka isdaaweyntu waajib maaha asal ahaanba. Wa an yatadaawa wa sunna an yatadaawaa wey, inuu isdaaweeyo way wanaagsan taho, sunno weeye. Haddii isdaaweyntii uu ka tago tawakulan uu uga tegayo, qof nafsadiisa ka adagna uu yahay oo hadhow tasakhud iyo qoomamo iyo shallaytu aanay imaanayn, fadiilo weeyaan, taas baa fadli badan. Lidaalika dadka aakhiro jannada gelaya bikayri xisaab waxaa ka mid ah kuwa laa yastarquun, ruqyo ma raadiyaan, yacni tuf ma raadiyaan. Istirqaaguna waa tadaawi nooc ka mida wey. Marka haddii tadaawi uu uga tegayo tawakulan waa fadiilo wey. Haddii laakiin tasakhud iyo uu imaanayo, tadaawi inuu ka tagaa markaa makruuh bay noqonaysaa. Wakuriha, waxaa la kahday, ikraahuhu, qofka qasbidiisa, mariidkii in la qasbo, calayhi, cala tadaawi lagu qasbo ayaa makruuh ah, limaa fiihi, waxaa ku jira ikraaha, min atashwiishi calayhi, oo in la tashwiishinaya. Qofku haddii uu xanuunsan yahay oo uu yidhaahdo ha layska kaydaayo, anuu daawo ma rabo, faraha layga qaado, in lagu qasbo maaha. Qaala fi lmajmuuci: wa khabaru laa tukrihuu mardaakum cala aطacaam, xadiiska ah nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: dadkiinna xanuunsan ha ku qasbinina cunnada, fa ina Allaha yutcimuhum wa yasqiihim, Allah baa quudinaya oo waraabinaya e, daciifun weeyaan. Dacafahu albayhaqiyu wagayruhu. Wadaca Tirmidiyu annahu xasanun, Tirmidina wuxuu sheegay inuu xasan yahay. Tirmidi keligiis maana, culamo kaleo xasan ka dhigana way jiraan, Buusiiri oo kale iyo Sheekh Albaani oo kale way xasaniyeen. Marka xadiis sugan weeyaan. Qofka marka hadduu xanuunsan yahay, cunnada uu diidan yahay iyo daawada uu diidan yahay in lagu qasbo maaha. Wakuriha, waxaa la kahday, tamanii mowtin, mowt jeclaanshihii, lidurin, dhib dartii loo jeclaado, durigoo fii badanihi, jirkiisa ku sugan, aw dunyaahu, ama adduunyadiisa ku sugan, yacni jiro ku dhacday ama dhaawac ku dhacay iyo wax la mida, ama adduunyadiisii dhib ka soo gaara, maalkiisii iyo wax la mida, dhimasho inuu u jeclaysto waa laga fiican yahay, makruuh weeyaan. Wa sunna, waa la sunneeyey, tamaniihi, mowdkii jeclaanshihiisii, lifitnati diinin, Diin fitnadee darteed baa loo sunneeyey inuu ama diin fitnadeed darteed inuu u jeclaysto, yacni inuu isleeyahay diintii baa kaa fitnoobaysa, marka inuu jeclaysto dhimashadii intii diintu ka fitnoobi lahayd sunno weeyaan. Likhabari shaykhayni fi lawali, qaybta hore xadiiskii Bukhaari Muslim baa tusinaya: laa yatamanayanna axadukum almowta, qofkiin yuusan jeclaysan dhimasho, lidurin asaabahu, dhib asiibay dartii. Fain kaana laabudda faacilan, haddii laasim ay tahay inuu samaynayo, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma axyinii, ilaahu inooley, maa kaanat alxayaatu khayran lii, inta noloshu ay tahay mid khayr ii ah, watawafanii, allow i oofso, idaa kaanat alwafaatu khayran lii, haddii oofsashadu khayr ay ii tahay. Sidaas ha yidhaahdo ugu yaraano, khiyaarka Allah ha u dhiibto. Waitibaacan fi thaanii, qaybta labaadna waxaa daliil u ah raacid la raacayo likathiirin min asalafi, in badan oo salafkii ka mid ah. Marka xadiid gooniya sheekhu hadda uma heli, laakiin axaadiis baaba jirta, axaadiis baa jirta xaalku markuu xumaado, aakhiru zamaanka la gaaro, diin xuma ay timaado, qofka in uu tamaniyo dhimashadii inay sax tahay, bal yani tamaniya xadiid amar sidaasa baaba soo arooray. Wadikru sanni min ziyaadati. Waqaala Alisnawiyu wagayruhu ina annawawiya aftaa bihi, alimaam Nawawi baa fatwooday tamani lmowti lifitnati diinin sunna inay tahay. Wa an yulaqana, in loo laqimo, muxtadarun, kii loo soo xaadiray, ay man xadarahu lmowtu, kii mowtku u soo xaadiray, ashahaadata in loo laqimo, ay laa ilaaha ila Allah, ayaa la sunneeyaa. Likhabari Muslimin: laqinuu mowtaakum, u laqima kuwiina dhimanaya, kuwa dhintamaa kuwa dhimanaya, laa ilaaha ila Allah u laqima, ay dakiruu, xasuusiya, man xadarahu lmowtu, qofka mowtku uu soo xaadiray. Wa huwa min baabi tasmiyati shayi bimaa yasiiru ilayhi, shaygii in lagu magacaabo wixii uu ku dhammaanay ama u ahaan doonay baabkeedii weeyaan, oo waa majaaz mursala biictibaari maa ya-uulu ilayhi weeye calaaqadiisu. Warawa alxaakimu biisnaadin saxiix: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, qofka hadalkiisa ka u dambeeya uu noqdo kelimadda towxiidka jannada ayuu galaa, bilaa ilxaaxin, ku celcelin la'aan, calayhi, qofkii lagu celceliyo in loo laqimo shahaadadii baa la sunneeya, lianlaa yadjara, si uusan u xanaaqin ama dabeecad xuma aysan ugu dhicin. Dadka qaar wixii marka lagu celceliyo waa dabeecaddaa ka xumaanaysa, marka kelimaddii inuu diido marka lagu celceliyo baa laga cararay. Walaa yuqaalu lahu, lagu dhihi maayo qul, amar la siin maayo, oo madaxdaygiisa amarka inuu diidaa dhici kartee, bal yatashahadu cindahu, bal qofkii la ag joogay, qofkii ag joogay baa shahaadada la imaanaya, laa ilaaha ila Allah buu leeyahy, wuu maqashiinaya. Walyakun, ha noqdo qofkaas u laqimaya, hayra muttahamin, midaan la tuhmayn ha noqdo. Qofkaani mid uusan tuhmayn oo uusan ku tuhmayn dhimashadiisa inuu rabo ha noqdo. Midka uu tuhmaya ka xaasidin oo kale wey, mid xaasid ku ahaa, wa caduwin, mid cadaawadii kala dhexaysa, wa waarithin, iyo kii dhexlay. Kii dhexlayna wuxuu isleeyahay dhimashadaaduu rabaaho inuu ku dhexluu rabaa. Fa in lam yaxdur, haddaanay soo xaadirin, hayruhum, kuwa cidaan ahayn, laqanahu, waxaa u laqima shahaadadii, man xadara, intii kii soo xaadira, minhum, iyaga ka mid a, kamaa baxathahu aladraciyu. Cid kaleba yani haddaanay joogin, kii jooga baa u laqimaya. Fain xadara aljamiicu, dhammaan saddexdaas hadday joogaan, xaasidun wa caduwun wa waarithun, laqana alwaarithu, waaridkii baa u laqimaya, fii maa yadharu, sida muuqanaysa. Aw warahatun, waratho badan hadday joogaanna, laqanahu, waxaa u laqimaya towxiidkii, ashfaquhum calayhi, kan ugu naxariista badan. Waidaa qaalahaa maratan, hal mar markuu yidhaahdana, laa tucaadu calayhi, laguma soo celiyo, ilaa an yatakallama, inuu hadlo maahane, bacdahaa, shahaadadii kadib. Mar haddii laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdo ee uu aamuso, waa laga aamusaya. Hadal kale hadduu sheego ba haddana la xasuusinaya, oo aakhiru kalaami inay noqoto baa la doonaya. Uma yuwajaha, kadib in loo jiheeyo qofka muxtadarkaabaa la sunneeya, ila alqiblati, xagga qiblada, biidjaacin, u seexin, lijanbin aymana, dhinac midig loo seexiyo, qiblada in loogu jeediyo. Fa in tacadara, hadduu suurtogeli waayo, falijanbin aysara, dhinaca bidix in loo seexiyo, xabadkana qiblada uu jeedo, kamaa fi lmajmuuc, lianna daalika, maxayl kaasba, ablaqu, ku ceel dheer, fi tawjiihi, qibla ujeedinta, min istilqaa'i, jeega jeega inuu u seexdo. Wa dikru laysari min siyaadati.
Fa in tacadara kaana, hadduu suurtogeli waayo labadii dhinacba, wejiha qiblada loo jeediyaa bistilqaa'in, dhacdiidsi ama jeegojeego inuu u seexdo baa loogu jeediyaa. Bian yulqaa, waa in loo rido, calaa qafaahu, jeegadiisa, wa wajhuhu, iyadoo wejigiisa, wa akhmusaahu, iyo labadiisa cagood, lilqiblati, qiblada ay u jeedaan. Bian yurfaca ra'suhu qaliilan, waa madaxiisa wax yar in kor loo qaado, barkin oo kale baa loo gelinaya. Wal akhmusaani hunaa, halkan waxaa loola jeedaa asfalu rijlayni, labada lugood qaybta hoose, cagaha cad baa loola jeedaa. Wa xaqiiqatuhumaa, laakiin xaqiiqadooda luqawiga asalahaan, almunkhafidu, meesha godan weeye, min asfalihimaa, labada lugood qaybtooda hoose cagaha ka mida, cagta meesha godan ee rays magaartada la yidhaahday kor u soo godan, meeshaasba akhmus la yidhahda. Waatartiibu bayna atalqiini waaltawjiihi min ziyaadati, talqiinta in la hormarinayo, tawjiihu uu dambaynayo, humadaas uu ka cabir anaa ziyaadiye buu ku yidhi. Wabihi saraxa almaawardiyu. Wa qaala Taaju bnu lfirkaax, Taajuddiin Alfirkaax, Ibnu lfirkaax sheekhu buu ka cabir hadda, laakiin huwa nafsuhu Alfirkaax, Taajuddiin Alfirkaax, sheekha waraqaadka iyo sharaxay weeyaan, kutub kalena wuu leeyahay. Firkaax isagaa la yidhaahdaa, waa litafarkuxin fii qadamay ama fii saaqay baa lugaha ayaa xoogaa qalloocnaa, saasaa Firkaax loo yiri. Wiiluu dhalay baa jiro oo Burhaanudiin Ibnulfirkaax la yidhaah. Amaa Taajudiinku isaga nafsuhu baa Firkaaxa. Alimaamu Nawawi bay isku waqti ahaayeen, bal isagaaba casharada markii hore u bilaabay, kabacdiina saaxiibo bay ahaayeen. Marka Firkaax wuxuu yidhi: in amkana aljamcu, in la jamciyo hadday suurtogelayso, fucila macan, waa la wada sameeya, wa ilaa haddii kale budi'a bitalqiini, talqiinta ayaa lagu bilaabaa. Wuxuu leeyahy kitaabku uu ku sharxay tanbiiha oo la yidhaha Aliqliid lidar'i taqliid, Aliqliid lidar'i taqliid, weli aan la daabicin. Wa an yuqra'a, in la aqriyo, cindahu, cinda almuxtadar, suuratu Yaasiin in lagu aqriyo baa sunna ah, likhabari iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin, kuwiina dhimanaya suuratu Yaasiin ku dul aqriya, xadiiskaabaa tusinaya. Rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Marka xadiis sugan weeye buu sheekhu hadda ula jeedaa. Culamada qaarna way daciifiyaan. Maca daalika waa un fii fadaa'il alacmaal, ee hadda xalaal iyo xaaraan maaha waxa loo daliishanayo. Wa qaala Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi: almuraadu bihi, waxaa loola jeedaa xadiidka, man xadarahu lmowtu, mowtaakum jamcu meytin weeyaane, meyidkana waa man xadarahu lmowtu hadda, lianna almeyta laa yuqra'u calayhi, maxaa qof dhintay qur-aan laguma dul aqriyo, qof dhintay qur-aan laguma dul akhriyo, sida madhabka Shaaficigu yaha weeyaan, wayna noo imaan doontaa oo qur-aanka akhriskiisu meydka ma gaarayo. Waalxikmatu fii qiraa'atiha, xikmada ku jirta suuratu Yaasiin in la aqriyo waxay tahay anna axwaala alqiyaamati waalbacthi madkuuratun fiiha, axwaashii qiyaamaha iyo isa soo bixintii baa mid lagu sheegay ah. Fa idaa quri'at cindahu, qofka agtiisa marka lagu aqriyo, tajadada lahu dikru tilka alaxwaal, waxaa u soo cusboonaanaya xasuusta xaaladahaas. Taas marka sidaad fahmayso waa qofkii macnaha garanayay, macnaha qofkii garanaya wey. Qofkii aan macnaha garanay laftirkiisa waa lagu aqrinay. Tan waa un xikmad la fahmay ee cillada maaha. Wa an yuxsina, inuu hagaajiyo baa la sunneeyaa muxtadarkii, dannahu, malayntiisa, birabbi uu ku malaynayo, likhabari Muslimin can Jaabirin qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu qabla mowtihi bihalaatin, waxaan maqlay rasuulka oo leh dhimashadiisii 3 cisho ka hor: laa yamuutanna axadukum, qofkiin yuusan dhiman, ilaa wahuwa yuxsinu danna billaahi tacaala, ilaa isagoo malada Allah uu malaynayo, uu u malaynayo wanaajinayo maahane. Geerida marka isagu ma hayee, xusnu dannigii ha daa'imo weeye, oo geeridu hadday u imaanayso isagoo ixsaanu dannigii ku sifaysan ha u timaado. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun oo kale wey. Ay yadunnu, isagoo malaynaya, an yarxamahu Ilaahay inuu u naxariisto, wayacfuwa canhu, oo uu cafiyo. Walikhabari shaykhayni qaala Allaahu, Allah baa wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdii bi, malada addoonkaygu aniga uu igu maleeyo agteeda baan ahay, yani wuxuu iga fisho ayuu iga helayaa. Wayusanu, waxaa loo sunneeya, liman cindahu, qofka muxtadarka kii ag joogay, taxsiinu dannii, maladiisa inuu wanaajiyo, wa tadmiicu, inuu damac geliyo, fii raxmati illaahi tacaala, ilaahay naxariistiisa. Qof muslima baa tahay, waxaa weeye iimaanka jannada ayaa lagu galaa, laa ilaaha illaa hadday kugu dambayso jannadaad gelaysaa. Yani maladiisa in la wanaajiyo, wanaaggiisii iyo khayrkiisii la xasuusiyo, laakiin xaaladdaas xumaantiisii iyo qaladaadkii waxyaalihii ka dhacay in la xasuusiyo ma ah.
Ilaa shay khaaso inuu ka toobad keeno la rabo maaha. Fa idaa maata, markuu dhinto, gummida, indhaha ayaa loo laabaa, lianlaa yaqbuxa mandaruhu, muuqaalkiisu si uusan u foolxumaan. Warawaa Muslimun annahu sala allahu calayhi wasalama dakhala calaa Abi Salamata waqad shaqa basaruhu. Rasuulku Abuu Salama ayuu u soo galay iyadoo araggiisu uu kor, yani indhihiisu ay kor u taagmeen. Basaru yani maxalu basari weeyaan, shaqana isaga kuu fasiri doona. Fa aqmadahu, araggii buu u laabay, yani indhihii buu u laabay. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ina aruuxa idaa qubida, ruuxda marka la qibdoodo, tabicahu lbasaru, aragga ayaa raaca. Ruuxda marka qofka ka sii baxayso, meesha u dambayso ay ka baxaysaana madaxa weeyaane, indhihii way raacayaan. Marka kor bay indhuhu u taagmayaan. Washaqa basaruhu bifatxi shiini wa dami raa'i baa loo akhrinayaa, macnaheeduna shakhasa weeyaan, bifatxi shiini walkhaa'i. Shakhasana yacni way taagmeen wey indhihi. Washudda, waa la xiraa, laxyaahu, labadiisa lafdaan, bicisaabatin, maro ayaa lagu xiraa, cariidatin, mid ballaaran ah, turbatu oo lagu xirayo fowqa ra'sihi, madaxiisa ka kor, yacni halkaa daankaa hoose ayaa maro sidaa loogu soo xirayaaho, ilaa madaxa kore baa lagu xiraya. Afku marka inuu isku xirmo ayaa la doonaya. Lianlaa yabqaa famuhu, si afkiisu uusan u baaqi ahaan, munfatixan, mid furan, fayadkhulahu lhawaamu, oo bahalladu ay markaa galaan. Waluyinad, waa la jilciyaa, mafaasiluhu, kala goysyadiisa. Fa yuraddu saaciduhu, balbalkiisa ayaa loo celinaya, ilaa cadudii, xagga cududda. Wasaaquhu, shanshadiisiina, ilaa fakhidii, xagga bowdadiisaa loo celinaya. Wa fakhiduhu, bowdadiisana, ilaa badnihi, xagga caloosha loo celinaya, yacni kala goysyada oo dhan. Uma tumaddu, kadib haddana waa la taagaya, waa la soo fidinaya. Markii sidaa loo soo laabo haddana waa la fidinaya. Wa tulayanu asaabicuhu, farihiisana waa la jilcinaya, tashiilan, fududayn, likhaslihi, mayridiisa, wa takfiiniya, kafanidiisa la fududaynayo ayaa sidaa loo yeelaya. Fa inna fi lbadani, jirka waxaa ku sugan, bacda mufaaraqati ruuxi, ruuxda faaruqideeda kadib, baqiyata xaraaratin, xaraarad baaqi ah baa ku sugan, yacni xoogaa wuxuu leeyahay awood uu ku shaqayn karo oo ruuxdii baa mar dhow ka baxday. Fa idaa luyinat ilmafaasilu, kala goysyada marka la jilciyo, xiina idin markaas laanad, way jilicdaa. Wa ilaa haddii kale oo sidaa uu ku dhintay lagu daayo, wuu togmayaahu, falaa yumkinu talyiinuhaa bacdu, dib dambe in loo jilciyaa ma suurtagelayso. Markii la mayray waa lagu dhibtoonaya. Wa nusicad, waa la siibaa, hiyaabuhu, maryihiisa, allatii maata fiiha, uu ku dhintay, liannahaa tusaricu ilayhi alfasaada, maxaa yeele fasaad bay u soo dedejinaysa, yacni isbeddel bay u soo dedejinaysaa, jirkii inuu isbeddelo. Uma sutira kulluhu, kadibna dhammaantiis waxaa lagu daboolaa, in lam yakun muxriman, haddaanu muxrim ahayn, bithawbin khafiifin, mara khafiifa, mara culus oo uu ku huurayo oo maaragtay dedejinaysa iyaduna fasaadkii maaha, mara fudud wey. Wa yujcalu tarafaahu, marada labadeeda daraf waxaa laga dhigaa, waxaa la geliyaa, taxta ra'sihi wa rijlayhi, madaxiisa iyo labada lugood hoostooda, lianlaa yankashifa, si aanu u faydmin. Mar haddii maryihii laga siibay, maradan baa cawradii u qarinaysa. Marka maradaanna madaxana waad ku soo laabaysaa, lugahana waad ku soo laabaysaa, si aana cawrada uga faydmin. Wa kharaja bilkhafiifi, waxaa ku baxay, althaqiilu, fa inahu thaqiilku yuxmiihi, wuu kululaynaya, fa yugayiru, wuu bedelaya ama wuu doorinaya. Wadikru tartiibi bayna annasci wasatri min ziyaadati. Wa huqila, waa la cusleeya, badnuhu, calooshiisa, bikayri misxafin, waxaan musxaf ahayn baa lagu cusleeyaa, ka mir'aatin, muraayad oo kale, wanaxwiha, iyo wixii la mida, min anwaaci alxadiid, ee birta noocyadeeda ah, lianlaa yantafika, si uusan u bararin ama uusan u dibirin ayaa sidaa loo yeelaya. Fain lam yakun xadiidun, haddii bir aanay jirin, fatiinun radbun, dhoobo qoyan, ciid qoyan oo yacni dhoobo ah ayaa la dul saaraa. Wa qudira daalika, kaa la dul saarayo waxaa lagu qadaray miisaankiisa, binaxwi 20 dirhaman, 20 dirham oo kale, 20 dirham oo kale baa lagu qadaray. Halka dirhamna waa 3 garaam taqriiban, 3 garaam wey ayaa la saaray, wax weyn oo culus maaha. Ama almusxafu wadikruhu, sheegidiisuna, min siyaadati weeyaane, fa yusaanu, waa la ilaalinaya, canhu, waxa waa laga ilaalinaya, ixtiraaman lahu, xurmayn la xurmaynayo musxafkii. Qaala alisnawiyu: wayanbaqii, waxaa habboon, an yulxaqa bihi, musxafka in la haleeshiyo, kutubu alxadiidi waalcilmi almuxtaram, kutubta xadiidka iyo cilmigii la xurmaynayo oo dhan baa la haleeshiinaya, fiqigii, caqiidadii, wixii la mid.
Wa rufica can ardin, meydka dhulka waa laga qaadaa, calaa sariirin, sariir baa la saaraa, aw naxwi, ama wax la mida, lianlaa yatagayara, si aanu isbedelin, binadaawatiha, dhulka qoyaankiisa aanu isugu bedelin. Marka dhulkii qoyan weeyaan sida cillada aad ka fahmayso. Haddaanu dhul qalalan uu yahay, mushkilad ma laha. Wa wujiha ila alqiblati, qiblada baa loo jeediyaa, ka muxtadarin, sida muxtadarkii oo kale. Wataqadama, waxaana soo hormaray, kayfiyatu tawjiihihi, qaabka qiblada loogu jeedinayo, biidjaacin lijanbin aymana fa aysara fastilqaa'in baad ku soo martay. Wa sunna, waa la sunneeyey, an yatawallaa daalika, hawsha inuu qabto, kullahu, arrinkaa dhammaantii, arfaqu maxaarimihi bihi, maxaarimtiisa kan ugu dhimrinta badan, ugu naxariista badnaa. Alrajulu min arajuli, ninkii ninkiibuu hawshaa u qabanaya, waalmar'atu min almar'ati, haweentuna haweentiibay intaa u qabanaysaa. Biashali maa yumkinuhu, intii ugu suurtagelaysa tan ugu sahlan buu ku qabanaya. Fain tawallaahu arajulu min almar'ati almaxrami, ninku hawshaa hadduu u qabto haweentii dhimatay maxramkiisa ahayd, aw bilcagsi, ama haweentu ninkii maxramkeeda ahayd dhintay ay u qabato, jaaza, way bannaantay. Bal inuu mayro ayaaba bannaan sida noo imaanaysa. Wa an yubaadara, in lala degdego baa la sunneeyaa, bifatxi daali, biqaslihi, mayridiisa, wa qadaa'i deynihi, deyntiisa bixinteeda, wa tanfiidi wasiyatihi, dardaarankiisa fulintiisa, in tayasara, hadduu fududaado, la degdegidda hadday fududaato. Wa ilaa, haddii kale, sa'ala weliyuhu, weligiisii ayaa su'aala, quramaa'ahu, kuwii deymaha ku lahaa, an yuxalliluuhu, meydka inay cafiyaan, wayaxtaaluu bihi, xaqay lahaayeen ay ku wareegaan, calayhi, isaga ay kula wareegaan. Wixii aad ku lahaydeen anaa idin siinaya, aniga xaggayga ku soo wareega, isagana iska cafiya, ayuu leeyahy. Ikraaman lahu, sharfid meydkii la sharfayo darteed, wa tacjiilan lilkhayri, iyo dedejin khayrkii loo dedejinayo. Walikhabari nafsu lmu'mini ay ruuxuhu, qofka mu'minka ruuxdiisu, mucallaqatun ay maxbuusatun, mid xabisan weeyaan, can maqaamiha alkariimi, maqaamkeedii wanaagsanaa ee ay heli lahayd bay ka xabisan tahay, bidaynihi, deyntiisa sababkeed bay u xabisan tahay, xataa yuqdaa canhu, ilaa laga bixiyo. Rawaahu Tirmidiyu wa xasanahu. Marka qofkaasi si xabsiga uga baxo, xaqiisii, xaqii aad ku lahaydeen anaa idin siinaya, isaga cafiya buu leeyay. Haadaa, warkan la sheegay, idaa tuyqina, marka la hubsado weye, mowtuhu, geeridiisa. Marka waxaasoo dhan la samaynayo waa dhimashadiisa marka la hubsado. Waxaa lagu hubsanayaa biduhuuri amaaraatihi, mowdka calaamadihiisii inay soo daahiraan, kaistirkhaa'i qadamin, lugtii raaracsashadeedii oo kale, waimtidaadi jildati wajhin, wejiga haraggiisa inuu jiidmo oo kale, wa mayli anfin, sankii inuu qalloocdo oo kale, wainkhilaaci kafin, calaacashi inay kala siimayso oo kale. Fa in shuka, haddii lagu shukiyo, fii mowtihi, dhimashadiisa, ukhira daalika, arrinkaa dib baa loo dhiga, waajib wey dib in loo dhigo, xataa yutayaqana, ilaa la yaqiinsado dhimashadii, bitaqayuri raa'ixatin, urkii isbedelidiisii lagu yaqiinsado, aw khayri, ama wax kale. Marka haddii lagu shakiyo inuu dhintay in kale, inuu dhintay inuu suucsan yahay, waa in la sugo ilaa la hubsado, la yaqiinsado. Wa tajhiizuhu, ay ilmeyti almuslimi, meydka muslimka ah diyaarintiisa, hayri shahiidi, meydkaasoo shahiid aan ahayn, biqaslihi, mayridiisa lagu diyaariyo, wa takfiinihi, kafanidiisa, wa xamlihi, in la qaado, wa salaati caleyhi, lagu tukado, wa dafni, in la aaso. Walow qaatila nafsihi, naftiisa mid dilaba ha noqdee, intaasoo dhan in lagu diyaariyaa fardu kifaayatin weye, bilijmaaci fii hayri alqaatili, kaa isdilay intii aan ahayn ijmaac weye. Wa bilqiyaasi calayhi fi lqaatili, kaa isagu isdilana hayrulqaatilkii baa looga qiyaas qaadanaya. Ama alkaafiru fasayaأtii xukmuhu, almuslimi kaafir baa ku baxay, wuuna noo imaan doonaa. Wa ama ashahiidu fakagayrihi, hayrkii buu la mid yahay, waxyaalaha lasoo sheegay buu kala mid yahay, ilaa fi lqasli, mayridda maahane, wasalaati, iyo salaada. Wasayaأtii xukmuhumaa, labada xukunkoodana wuu imaan doonaa marka laga hadlayo shahiidka. Wa aqalu qaslihi, afartii marka ugu muhiimsanayd waa qasli iyo takfiin iyo salaad iyo defni, afartaas baa la faahfaahin doonaa. Wa aqalu qaslihi, meydka mayridiisa inta ugu yara, walow junuban, mid janaabo qababa ha noqdo, aw naxwa, ma wax lamid, sida gabar caado qabtay oo dhimatay, tacmiimu badanihi, jirkiisa in la kala gaarsiiyo weeye, bilmaa'i, biyo, maratan, hal mar la kala gaarsiiyo. Falaa yushtaradu, la shardin maayo, taqadumu isaalati najasin canhu, najaasadii in laga zuuliyo horumarideedii la shardin maayo, kamaa yulawicu bihi, siduu ishaarayo kalaamu almajmuuc. Wa qowlu lasli, hadalka minhaajku u yidhi bacda isaalati najas, Mabniyun mid lagu dhisay weeye calaa maa saxaxahu Raaficiyu fi lxayi, xukunkii Raafic uu ku saxiixiyey qofka nool ee ahaa ana alghaslata laa takfiihi can innajasi waalxadath, halka mayridihii inaysan qofka ka kaafinayn najaasadii zuulinteedii iyo xadadka rafcintiisa. Waana soo marnay qubayska markii la joogaan soo marnay. Laakiin saxaxa Nawawiyu annaha takfiih, laakiin alimaamu Nawawi wuxuu saxiixiyey inay ku filan tahay. Wa kaannahu taraka listidraaka huna, ka dabatagii halka inuu iska daayo baa dhici karta Nawawi, lilcilmi bihi, xukunka ogaalka la ogaaday darteed, min daaka halkaa laga soo ogaaday, aw lianna alghaaliba, ama wuxuu isaga daayey arrinka badan baa wuxuu yihi ana almaa, biyuhu, laa yasilu inaanay gaarin, inaysan gaarin ilaa maxalli najasi min almeyit, maxalkii najaasoobay ee meydka, ilaa bacda isaalati, ilaa mar la zuuliyey kadib macan, oo sida badan saas baaba la yeelaa. Wabimaa dukira, hadalkaa la sheegabaa, culima waxaa lagu ogaaday annahu laa tajibu, inaysan waajibayn niyatu lqaasili, kii wax mayrayay niyadiisu ma waajibayso. Aqalu qaslihi tacmiimu badanihi unbaa lagu yiri, niyo laguma sheegin. Marka qaasilka, midka meydka mayraya, inuu niyadii la yimaado laazim maaha, lianna alqasda biqasli lmeyti nadaafa, maxaa yeele meydka mayridiisa waxaa looga qasdaya nadaafad wey, wahiya nadaafaduna laa tatawaqafu calaa niyati, niyo kuma qotonto. Fayakfi waxaa kaafinaya qaslu kaafirin, gaal mayridiis baa kaafinaysa, binaa'an calaa cadami wujuubiha, iyadoo lagu dhisayo niyadii inaysan waajib ahayn. Marka kaafir xataa hadduu mayro qofkii muslimka ahaa, qasligiisaas waa ansaxaya. Laa qaraqun, maashoobid inuu biyo ku dhex dhinto ee ka kaafin mayso mayridii, liannaa ma'muuruuna biqasli, maxaa yeele innagu kuwa la amray mayridiisa baa nahay. Falaa yasqutu alfardu cannaa ilaa bificlinaa, faradkii naga dhici maayo haddaan mukallafiinnahay ilaa ficilkeen inuu ku dhaco maahan. Marka waa in qof uu mayro, kaafir ha noqdo, xataa sabi hadduu mayro way ku ansaxaysaa, ficil waa in la helo. Laakiin biyuhu ku dhex dhintay oo biyihii lagu mayro isagaaba ku dhex dhintay, wax lagu sameeye maaha taas, ficil ayaa loo baahaya. Xataa low shaahadna almalaa'ikata tagsiluhu lam yasqut canna, xataa haddaan aragno malaa'igtii oo mayraysa, mayridiisii naga dhici mayso. Bikhilaafi nadiirihi min alkafani, kafantii baa ka duwan, lianna almaqsuuda minhu satru, maxaa yeele kafanta ujeedkeedu astur buu ah, waqad xasala, asturkiina waa la helay. Oo haddii malaa'igi ay maalan kafanto, taas baa ku filan. Bal haddii kafan la'aan la aaso, qabriga la geliyo, lasoo bixin maayo sida noo imaanaysa. Wa min alghasli, mayridda ujeedka laga leeyin altacabudu bificlinaa lahu, inaan samayno nalaku addoonsado weeyaan. Walihaada yumbashu lilghasli, sidaa daraaddeed mayridda loo soo bixinayaa, laa litakfiiniya, kafanidda loo soo bixin maayo. Wa akmaluhu, akmalu lghasli, meydka mayridiisa tan ugu kaamilsan, an yugsala, in la mayro weeye, fii khalwatin, meel cidlaa xaal uu ku jiro, khalwadu laa yadkhuluha aanu gelin ila alghaasilu, kii mayraya maahane, waman yuciinu, iyo cidda u kaalmaynaysa oo caawinaysa, walweliyu, iyo weligii, yacni qofkii weliga u ahaa meydkan. Fa yustaru, waa la asturaya, kamaa kaana yastatiru, siduu isu asturi jiray, cinda ikhtisaalihi, markuu qubaysanayo. Markuu qubaysanayo qofku meel cidlaa buu tegi jiro, albaab buu soo xiran jiray. Haddana sidaasoo kale baa la yeelaya. Kuwaan la joogana daruura hadda keenayso, iyagaa mayraya. Waqad yakuunu bibadanihi, midda kale jirkiisa inuu ku sugan yaha baa dhici karta, maa yakrahu, wuxuu necab yahay oo uu necbaan jiray, duhuurahu, soo muuqashadiisa. Waqad tawallaa ghasla nabiyi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka mayridiisa waxaa qabtay Caliyun, Caliy bn Abi Taalib, walfadlu bnu Lcabaas, wa Usaamatu bnu Zaydin yunaawilu lmaa, Usaamana biyaha ayuu u soo dhiibay, walcabaasu waaqifun hama, Cabaasna halkaas buu taagnaa. Cabaas marka weligii weeyaan. Rawaahu Ibnu Maaja wagayruhu. Walawlaa an yakuuna taxta saqfin, sida habboon waa in mayridu ay ahaato saqaf hoosti, yacni guri dadan, guri dad leh in lagu mayro, ee meel bannaanoo samadu ay u furantahay aan lagu mayrin, liannahu astaru, maxaa yeele taxtu saqafka ayaa astur badan. Nasa calayhi fi lummi. Wa fii qamiisin, akmalku waxa wey in lagu mayro fii qamiisin, qamiis isagoo ku jira, qamiiskoo baalin, mid baaba'ay ah, aw sakhiifin, ama mid duntiisu kala fogtaha ah. Sakhiifu wacdi waa muhalhalu nasji, samayntiisii baa markii hore muhalhal ahayd oo dunta ayaa kala fogeyd, oo yacni biyuhu si dhaqsaa bay uga gudbayaan. Liannahu astaru lahu, maxaa yeele kaas baa u astur badan, wa alyaqu, kuna habboon. Qamiiskan marka dharkii markii hore uu ku dhinto waaba laga bixiyey, waa mid kaloo loo geliyo weeyaan. Waqad qusila sala Allahu calayh wasalam, rasuulka waa la mayray, fii qamiisin baa lagu mayray. Rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu. Wayudkhilu alghaasilu, midka mayraya wuxuu gelinayaa, yadahu, gacantiisa, fii kummihi, qamiiskaas gacantiisuu gelinaya. Kumku waa meesha gacanta laga geliyey qamiiska.
In kaana waasican, kumku hadduu waasac yahayo gacanta markuu ka geliyo jirkii uu mayri karo. Wayaqsiluhu, wuu mayraya, min taxtihi, qamiiska hoostiisuu ka mayraya. Wain kaana dayiqan, kumka qamiisku meesha gacanta laga gelin laha hadday cariiri tahana, fataqa, wuxuu dilaaciyaa ru'uusa dakhaariis, meelaha la isaga kabay madaxyadooda ayuu dilaaciyaa. Yacni maradan meeshaas la isaga kabay ayaa dakhaariis, jamcu dikhriis. Dikhriisku marka waxa waa meesha la isaga kaba wey, ru'uusteeduna waa meesha iska saaran tahay. Labada markaa mara la isku xiray meesha iska saaran tahay ayuu dilaaciyaa. Wa adkhala yadahu, gacantiisa ayuu geliyaa, fii mowdici alfatqi, meesha uu dilaaciyey. Fain lam yuujad qamiisun, qamiis haddaan la helin, aw lam yata'ata, ama aan yani imaanin oo aysan suurtogelin, ghasluhu fiihi, in lagu mayro, sutira, waa la asturaa, minhu, meydka waxaa laga asturaa, maa bayna surati warukbati baa laga asturaa. Intaas baa ugu yaraan mara lagu dadaya, waana sida hadda inta badan la sameeyo wey. Calaa murtaficin, meel sare isagoo saaran baa la mayraa, ka lawxin, sida loox oo kale ama sariir oo kale baa lagu mayraa, dhulka la dhigi maayo meydkii. Lianlaa yusiibahu rashaashu, kor baa weli loo qaadayaaho si firdhadka biyaha dhulka ku firdhanaya aysan u gaarin ugu soo laaban. Walyakun maxalu ra'sihi, madaxiisu meesha uu yaallaa ha noqdo, aclaa, meel sarraysa, liyanxadira almaa'u canhu, si biyuhu uga soo daadegaan. Yani madaxiisu ayaa koraynaya, sariirtu madax qaybta hore ayaa koraynaysa, si biyuhu markaa xagga hoose ay u aadaan. Wa tacbiirii bimurtaficin acamu min tacbiiri bilawxin. Bimaa'in, biyo in lagu mayro, baaridin, qabow baa la sunneeyo, akmala, liannahu maxayr biyaha qabow yashuddu lbadana, jirka wuu xoojinaya, bikhilaafi almusakhani, biyaha la kulleey baa ka duwanoo fa innahu yurkhiihi, jirka wuu dabcinaya, biyaha qabo way dabcinayaan jirka, way jilcinayaan. Ilaa lixaajatin, xaajo darteed in biyaha kulul loo isticmaalayo maan ilayhi, kuwa kulul loo baahan yahay, ka wasakhin, sida wasakh zuulinteed, wa barde, iyo qabow jira darti. Wa hada min ziyaadati. Wa an yakuuna almaau, biyuhu inay ahaadaan baa la sunneeya, fii inaa'in kabiirin, weel weyn kuwa ku jira. Wayubcada, weelka weynna in la fogeeyo, canilmuqtasali, meesha lagu qubaysanayo ama lagu mayrayo meydka in laga fogeeyo, bixaytu laa yusiibuhu rashaashuhu, ilaa heer baa la fogeynaya firdhadkiisu aanu gaarin. Kaas marka weel yar baa looga soo qaadanaya, mayucooyinkii midkii mucaawinka ah baa qayb hadba ka soo qaadaya oo ku shubaya. Wa an yujlisahu, meydka inuu fariisiyo, alghaasilu, kii mayraya, cala almurtafici, meeshii sarraysay dusheeda, birifqin, si tartiiba uu fariisiyo baa la sunneeya. Maa'ilan, mid u leexsan isagoo, ilaa waraa'i, xagga gadaashiisa meydkii, xagga weliba jeegadii isagoo u leexsan oo si toosa u fariisin maayo. Wayadaca, inuu saaro khaasilku, yamiinahu, midigtiisa, calaa katifihi, meydka garabkiisa midigtiisii, gacantiisa midig ayuu saarayaa meydka garabkiisa. Wa ibhaamahu, suulkiisa gacanta midigna khaasilkii wuxuu saarayaa binuqrati qafaahu, meydka jeegadiisa meesha gudan buu saaraya oo madaxii buu ku celinaya, ilaa meydku madaxi ma ceshanaya, lianlaa yamiila ra'suhu, si madaxiisu uusan u leexan. Wayusnida, inuu tiiriyo khaasilku, dahrahu, meydka dhabarkiisa, lirukbatihi lyumna, jilibkiisa midig, khaasilka jilibkiisa midig uu ku tiiriyo baa sunnaa. Yani meydkii buu fadhiyaa, meydka bidixdiisiibaa adigu soo xigta, adigana gacantaada midig ayaad saaraysaa garabkiisa, garabkiisii bidix wey meydka. Gacantaada midig suulkeediina madaxiisii baad ku celinaysaa, lugtaadii midigna dhabarkiisaad ku celinaysaa si uusan gadaal ugu dhicin. Wayumira, inuu mariyo, yasaarahu, bidixdiisa, calaa badii, meydka calooshiisa baa la sunnay, bimubaalaqatin, ku xeeldheeraasho iyadoo ay la jirto, meydka si fiican calooshiisa uu riixo, liyakhruja, si uu u baxo, maa fiihi, caloosha waxa ku jira, min alfadalaati, ee fadalaata. Wayakuunu cindahu, agtiisa markaa waxaa ahaanaya, xiinaidin markaa, mijmaratu, mijmaro baa ahaanaysa, dabqaadkii unsiga iyo lagu shido, muttaqidatun, midaasoo mid shidan ah, faa'ixatun bitiibi, oo wax udgoon ay maaragtay ka shidmayaan, foox oo kale ama unsi iyo wax lamid ay ka shidan yihiin. Walmuciinu, kii caawinayan, yasubu calayhi, markaas wasaqda laga soo bixinaya wuxuu ku shubayaa, maa'an kaiiran, biyo fara badan, lianlaa tadhara raa'ixatun, si ur uusan u soo bixin, mimaa yakhruju, waxa soo baxaya. Yani maadaama saxaro iyo waxay soo baxayaan, si dadkii ku dhowaa ama qofka mayri laftirkiisa uusan ugu dhibtoonoo raa'ixadaas aysan u soo bixin, meydkii wax qof la dhibsado uusan u noqon, ayaa fooxaasi wixii la midana lagu agshidaya, biyo fara badan oo wixii gudbiyana waa lagu shubaya. Uma yudjicahu, kadib inuu seexiyo baa la sunneeya, oo akmala liqafahu, jeegadiisa uu seexiyo meydkii. Wayaqsila, uu mayro, bikhirqatin, mara uu ku mayro, malfuufatin, mid lagu duubay, calaa yasaari, bidixdiisa.
Saw'atayhi, labadiisa yani cawro, ay duburahu wa qubulahu inuu ku mayro, wamaa xawlahumaa, iyo wixii ku dhow, kamaa yastanji lxayu, qofkii noola siduu u astajoon jiray. Wayaqsilu, wuu mayraya, maa calaa badanihi, jirkiisa waxa ku dul yaalla, min qadarin ee wasaqa wanaxwihi, wixii la mida ayuu ka mayraya. Oo istinjaaga markuu u sameeyo, meeshii kaloo wasaq ama dhiiggii wax lamid ay uga yaallaanna wuu ka mayraya. Uma bacda ilqaa'i alkhirqati, kadibna calalkii markuu tuuro maradii hore, wa qasli yadii, iyo gacantiisa markuu mayro kadib, bimaa'in, biyo iyo wa ushnaan uu ku mayro, ushnaanka beddelkii saabuun baa imaan karte. Markaa kadib ayaa yalufu khirqatan ukhraa, maro kale ayuu ku duubaya, cala gacantii. Wayunadifa, markaas inuu nadiifiyo baa sunna. Yalufa, inuu ku duuba, khirqatan ukhraa cala alyadi baa sunna. Wayunadifa, markaa uu nadiifiyo, asnaanahu, ilkihiisa, wa mankhirayhi, iyo labadiisa dul ee sanka. Bifatxi ilmiimi waalkhaa'i, mankhiray, mankhir, bifatxi ilmiimi waalkhaa'i baa loo akrinaya, wa kasrihimaa minkhir, wa damihimaa munkhur, wa fatxi ilmiimi wa kasri lkhaa'i mankhir, wahiya ashharu, taa dambe ayaana mashhuursan. Bian yuziila, nadiifintaas waxay ahaanaysaa inuu zuuliyo maa bihaa ayil minkharayni walasnaani. Damiirkaas wuxuu laabanayaa minkharaynki iyo asnaantii. Kuwaa lasoo sheegay waxaa ku sugan min adan ee wasaqa. Biasbucii, fartiisa ayuu ku zuulinayaa. Fartii waxa way galoofiska wadatay, hadda calal baa lagu soo yidhi ama maro, marada beddelkeeda galoofiskii baa noqon kara. Biasbucii, fartiisuu ku zuulinaya, maca shayin min almaa'i, xoogaa biyo ay la socdaan, far qalalan maaha, xoogaa biyo ayuu ku qoynaya. Kamaa fii madmadati alxayi wastinshaaqihi, sidii ku sugnayd qofka nool luqluqashadiisa iyo sandaarsigiisaba. Walaa yaftaxu faahu, meydka afkiisana ma furayo, kala qaadi maayo. Meydka fartiisa unbuu sidaa u gelinaya, ma ogi afke ee afkii kala qaadi maayo. Uma yuwadiyahu, kadib inuu u weyseeyo baa sunnaa, ka xayi, sida qof nool oo kale, alaaan alaaan, saddex saddex jeer inuu ku weysiiyo, bimadmadatin wastinshaaq, iyadoo luqluqasho iyo sandaarsi ay la jiraan. Walaa yuqni canhumaa, madmadada istinshaaqa ka kaafin maayo, maa marakiina soo marayo asnaantii, ilkaha iyo sanka markii la nadiifinayay, ee taasi ma noqonayso madmada iyo istinshaaq. Bal daaka, ee midka hore lasoo sheegay, siwaakun, cadaysi iyo wa tandiifun, nadiifin wey. Midkaana waa kii weysada la socday. Wayumiilu ra'sahu, madaxiisa uu qalloocinaya, fiihimaa, labada masalaba, markaa hore oo ilkaha iyo uu nadiifinayo iyo sanka, iyo haddadan oo u weyseynayo luqluqashadii sandaarsiga, madaxiisa horay yani ayuu usoo qalloocinaya. Lianlaa yasila almaau, si biyuhu aanay u gaarin, baatinahu, calooshiisa si aanay u gaarin, waa inuu markaa dhinac u qalloocio ama horay usoo qalloociyo. Wadikru tartiibi, kala hormarinta lasoo sheegay, bayna hadaa kan wamaa qablu, iyo waxa ka horreeyay, min ziyaadati wey. Uma yaqsila ra'sahu, kadibna madaxiisa inuu mayro, falixyatahu, kadibna garkiisa uu mayro, binaxwi sidrin, gob oo kale uu ku mayro, ka khidmiyin, sida khidmigii. Gobtu inaan soo marana waan filaya, waxaa loo isticmaalaa nadiifin baa loo isticmaalaa. Gobta caleenteeda, geedka gobka caleentiisa ayaa la tumaa, munadif weya, sida shaambadii oo kale buu u ubrinayaa. Faa'iidooyin fara badanna wuu leeyahay oo caafimaad, dadka nool laftirkooda waa isticmaalaan. Marka gobtaas oo kale ayaa la isticmaalaya. Gobtii oo kale marka wuxuu kugu tusaaleyay ka khidmiyin. Khidmiga madax bushi baa la dhihi jiro, waa geed isaguna la tumo oo ubriya, sida maaragtay shaambadii oo kale iyo wixii la mida, dharka iyo ayaa lagu mayrtaa. Wasidru awlaa minhu, gobta ayaana khidmiga ka awleysan oo ka fiican, linnasi caleyhi fi lxadiidi, macali xadiiskii baa lagu sheegay. Shaambooyinka iyo wax la isticmaalo dhanna iyada hadda ka fiican, xataa qofka nool ee isnadiifinayo gobta ayaa u fiican. Waliannahu amsaku lilbadani, mida kale jirka isaga celin og oo jirkii uu isku haynaya. Wayusarixahumaa, inuu labadaa shanleeyo, garkii iyo madicii baa la sunnay, ay shacrahumaa, tintooda ayuu shanlaynaya, inta labada hadday isku dhegtay, bimushdin, shanle, bidami lmiimi wa kasriha maca iskaani shin, mushti iyo mishti, wa bidamihimaa mushd waasici lasnaani, shanlahaasoo ilkihiisu ay waasac yihiin ayuu ugu shanlaynaya, birifqin, si tartiiba, liyaqila, si uu u yaraado, alintitaafu, tifmidiisa ay u yaraato, ka go'idda tintu ay ka go'ayso. Wayarudda, inuu celiyo baa la sunnay, asaaqita, wixii dhaca, min shacarihima, labadaa tintooda ka dhaca, wakadaa, sidoo kale, min shacri khayrihima, labadaa meelaan ahay tintooda ka dhaca. Nusqooyin qaarna min hayri shacarihima baa ku qoran. Ilayhi, ila almeyti, inuu u soo celiyo, biwadcihi macahu fii kafanihi, waa kafantiisa inuu la dhexgeliyo, kafantiisi buu la dhex dhigaya, marka waa lagu aasaya. Wa tacbiiri bisaaqiti aan ka cabira acamu min tacbiiri bilmuntatifi. Uma yaqsila, kadib inuu mayroba akmaloo sunna, huwa awlaa min qowlihi wayagsila shiqahu laymana, dhinaciisa midig, uma laysara, kadibna dhinaca bidix, almuqbilayn, ee labada soo jeeda, min cunuqihi, laga bilaabo qoortiisa, ilaa qadam, ilaa lugomadiisa.
Uma yuxarifahu, kadibna inuu leexiyo, bitashdiidi ilayhi, ay ilaa shiqihi alaysar, dhinaca bidix inuu u leexiyo. Fayaqsila, ee uu mayro, dhinacii bidix buu usoo qalluucinaya ee xaggiisa soo xigay. Fayaqsila, ee marka uu mayro, shiqahu alaymana, dhinaciisa midig, meydka dhinaciisa midig, mimaa yali qafaahu, xagga dambe jeegadiisa dhinaca xiga, wadahrahu, dhabarkiisa ayuu mayraya, ilaa qadami, ilaa lugta laga gaaro ayuu mayraya. Uma yuxarifahu, haddana inuu u leexiyo, ilaa shiqi alayman, dhinaciisa midig, fayaqsila, uu mayro, alaysara, dhinaca bidix, kadalika oo sidaasa, ay mima yali qafaahu wadahrahu, jeegada iyo dhabarka inta xigta, ilaa qadami, ilaa lugta hoose. Mustaciina, mid kaalmaysana isagoo khaasilkii, fii daalika, arrinkaa lasoo sheegay, kulli, dhammaantii, binaxwi sadrin, gob oo kale uu kaalmaysana, meel kastoo la yidhahdo wuu mayraya. Uma yusiilahu, kadibna inuu zuuliyo gobkii, bimaa'in, biyo uu ku zuuliyo, min faraqihi, madaxa meesha uu ka kala barmo laga bilaabo, ilaa qadamihi, ilaa lugta laga gaaro. Uma yacumahu kadalika, kadibna uu kala gaarsiiyo sidaasoo kale, min faraqi ilaa qadamihi, bimaa'in qaraaxin, biyo saafi ah inuu kala gaarsiiyo, ay khaalisin, biyo khaalis ah, fiihi qaliilu kaafirin, biyaha saafiga oo kaafuur yar uu ku jiro, bixaytu laa yaduru lmaa, heer biyaha uusan yani dhibaataynin, ama bixaytu laa yugayiru lmaa, heer biyihii uusan bedelin. Kaafuurka waa geedka baxrasaafka la yidhaahdo wey, magaaladan aad buu uga baxa, dadkuna waa geedaha waaweyn weeyaan. Geedka baxrasaafka marka aad baa loo isticmaalaahu, geed daawa weeyaan, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Sheekhuna hadda uu kuu sheegay, wuxuu kii lianna raa'ixatahu, maxaa kaafuurka raa'ixadiisa, karkiisa, tatrudu alhawaama, bahlada yaryar bay cayrinaysaa. Wayukrahu, marka hawaamtii wuu cayrinaya, sidoo kale jirka wuu adkaynaya, waana caraf, carafna wuu leeyahay, waxyaalahaas oo dhan buu leeyahay. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, tarkuhu, ka tegidiisa baa la kahdaa, in layska daayo, nasa calayhi fi lummi. Kaafuurkaas marka wax yar waa inuu noqdo, caleentiisii baa lasoo qaaday, waa la tumaya, wax yar baa biyo lagu daraya, wax yar marka waa inay noqdaanoo takhyiir kathiira aan biyihii ku keenay. Wa kharaja biqaliili, waxaa ku baxay kathiiruhu, faqad yugayiru almaa, maxaa yeele biyihii inuu bedelo ayaa dhici karta, takhyiiran kathiira, bedelid fara badan, ilaa an yakuuna, inuu yamaani sulban, mid adag, falaa yaduru mutlaqan, markaa dhib keeni maayo hadduu adag yahay. Waxaana jirta catar laga sameeyey ayaa jiro kaafuurka magaciisa wata oo meyd maarata meydka hadda la mariyo loo isticmaalo. Fa haadihi alaqsaalu, ghasliyadan ama maarata mayridyadan laguu soo sheegay, almadkuuratu ee la sheegay, ghaslatun, hal mayrid wey. Waxaas la mayrayo ee lagu celcelinayo laguu soo sheego oo dhan waa hal mayrid oo keliya. Wa sunna thaaniyatu, mid labaad baa la sunneeya, wa thaalitatu, mid saddexaad, kadaalika, oo sidaas oo kale ah, ay uulaa kulli minhuma, mid kasto oo labadaa dambe ah tan u horaysaahi, bisidrin, gob ay ku darantahay, aw naxwi, ama wax lamida. Wathaaniyatu, tan labaadna, musiilatun lahu, ay zuulinayso dhaqmada labaad. Mid kasta awalkeeda waxaa biyuhu ay ku daran yihiin bisidrin aw naxwihi. Wathaaniyatu, mideeda labaadna, musiilatu lahu, sidrigii bay zuulinaysaa. Wathaalithatu, midda saddexaadna, bimaa'in qaraaxin fiihi qaliilu kaafuur, biyo saafiyo oo kaafuur yar uu ku jiro wey. Marka intaasi khaslo koowaad bay khaslo labaadoo sidaasa, khaslo saddexaadoo sidaasa baa la sunnay. Wa huwa kaafuurku fi laakhirati, midda u dambaysa ayuu aakadu ku mu'akadsan yahay. Fain lam yaxsul, haddaanu imaan, altanadufu ama altandiifu, nadiifin, bilghasalaati almadkuurati, mayridaha lasoo sheegay in lagu nadiifiyo haddaanay imaan, ama meydkii nadiif inuu ku noqdo haddaysan imaan, ziida calayha, waa la ziyaadiya, xataa yaxsula, ilaa tanadufka ma tandiifkii uu yimaado. Fain xasala, hadduu tanadufku yimaado, bishafcin, tira shafciya uu ku yimaado dhabana, sunna, waxaa la sunnay, aliitaaru biwaaxidatin, mid in witir looga dhigo. Walaa tuxsab aluulaa, lama xisaabinay midda hore, wathaaniyatu, iyo midda labaad, min kulli min athalaati, oo saddexdii dhaqmo mid kastoo ka mid ah. Yacni saddex dhaqmo weeyaan, dhaqmo kastana saddex baa kusii dhici jirta, saddex baa kusii dhici jirta, mid sidrigii gobtii ay ku jirto, iyo mid lagu zuulinayo, iyo middaa u dambaysoo saafiga ah. Marka middaa horeo gobta biyaha ay ku daran yihiin la xisaabin maayo, waa biyo, waa mutaqayirba. Midda labaadoo lagu zuulinayo sidriga la xisaabin maayo. Ta saddexaad oo maaragtay qaraaxiga saafiga, taas wey midda la xisaabinayo. Litagayuri ilmaa'i, biyaha isbedelidooda, bimaa macahu, waxa la socda uu isku bedela, tagayuran kaiiran. Wa inamaa tuxsabu minha, waxaa laga xisaabinayaa, ghaslatu lmaa'i alqaraaxi, mayridda biyihii saafiga ah. Fatakuunu aluulaa min athalaati, saddexda midda u horeysa waxay noqonaysaa bihi bilmaa'i alqaraaxi, mid ku sugan xaalay tahay, hiya almusqidata, midda rida, lilwaajibi, waajibka midda rida. Fatakuunu aluulaa min athalaati bilmaa'i alqaraaxi, fatakuunu aluulaa alkaa'inatu min athalaati, saddexda dhaqmo guud ahaan midda u horeysa oo ka mid a Ee bilmaa'il qaraaxi ku ahaanaysa iyaduna qeybteedii dambe oo maaulqaraaxa ku ahaanaya, hiya almusqidatu lilwaajibi, taasaa midda waajibka ridaysa, oo tacmiimu badani bilmaa'i taas bay ku imaanaysa. Marka u horeysa ee biyihii gobta, biyihii ama saabuunta lahaa matalan lagu mayray, kabacdi laga biyo raaciyey, intaasu kuma jira. Biyaha saafiga marka saddexaad lagu shubayo ayaa kow ah, haddana mar kale iyo mar saddexaad baa intaasoo kale lagu soo celinayo. Watulayanu waa la jilciyaa mafaasiluhu kala goysyadiisa bacda alqasli mayrida kadib, uma yunashafu kadib waa la qallajiyaa tanshiifan baliiqan, qallajin xeel dheer, lianlaa tabtalla akfaanu si kafantiisu aanay u qoyin, fa yusrica ilayhi alfasaadu oo xumaantii ama isbeddelkii uusan ugu soo degdegin. Walaslu fiima dukir intaa la soo sheegay daliilka asalku ah wuxuu yahay khabaru shaykhayn annahu sala allahu calayh wasalam qaala likhaasilaati ibnatihi Zaynaba radia allahu canha, wuxuu ku yidhi gabdhihii mayraya gabadhiisa Zaynaba. Zaynab ma aysan ahayn baa filaya, Zaynab ma aysan ahayn baa la soo hubi. Wuxuu ku yidhi: ibda'na ku bilaaba bimayaaminihaa dhinacyadeeda midig, wa mawaadici alwuduu'i mina iyo meelaheedii weysaqaadka, waqsilnahaa mayra halaatan saddex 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 mayra saddex jeer, aw khamsan ama shan jeer, aw sabcan ama toddoba, aw akthara min daalika ma intaa ka badan, in ra'aytunna haddaad aragtaan daalika sidaas haddaad aragtaan, bimaa'in biyo iyo wasidrin gob ku mayra, wajcalna fi laakhirati midda u dambaysana waxaad yeeshaan kaafuuran yeel oo ku dara, aw shay-an min kaafuurin, aw qaala ama wuxuu yidhi shay-an min kaafuurin, wax kaafuur ka mida ku dara. Qaalat Ummu Cadiya waxay tihi minhunna oo khaasilaadka ka mida, famashatnaaha waan u shallaynay halaathata quruunin saddex gees baan tinteedii ugu shallaynay. Wa fii riwaayatin waxaa ku jirta fadafarnaa shacraa tinteedii baan tidicnay, halaathata quruunin saddex gees baan u tidicnay, wa alqaynaaha saddexdiina waxaan u ridnay khalfaha gadaasheeda. Wa qowlu aw khamsan uu yidhi ilaa aakhiri aw khamsan aw sabcan aw akthara huwa bixasabi alxaajati fi nadaafati, baahida nadaafada ku sugan qadarkeed weeyaan, ilaa ziyaadatin in laga badiyo loo baahan yahay cala halaati saddexdii, maca ricaayat alwitr idoo witrkii la ilaalinaye, laa litakhyiiri awdaani takhyiir maaha, saad rabtiin yeela maaha ee waa hadba sidaad u baahan tihiin. Wa qowlu in ra'aytunna uu yidhi ay ixtajtunna haddaad u baahataan weeye, ee mujaradu ra'yi maaha. Wamashatnaa wadafarnaa bitakfiifi wey, wa quruun ay dafaa'ir weeyaan, waa tidacyada. Wa qowlii kadalika aan idhi min ziyaadati weeyaan, maca ana cibaaratii awdaxu min cibaaratii fii ifaadati algarad, cibaaradeeda ka waadixsan minhaajka cibaaradiisa ujeedka lahaa faa'iidayntiisa bay uga waadixsantahay, kamaa laa yakfaa sidaan qarsoonayn adiguba isu soo fiiri. Walow kharaja hadduu soo baxo bacdahu ay bacda alghasli ama bacda algusli najasun hadduu soo baxo, wajaba isaalatu in la suuliya baa waajibtay faqad uu keliya. Wain kharaja min alfarji najaskaasi farjiga haba ka soo baxee, lisuquuti alfardi faradkii oo dhacaya darteed, bimaa wujida intaa la helay marka hore buu ku dhacaya. Meydkii markii la mayray kadib haddii najaaso ay ka timaado, walow farjiga baa ka timaada, najaasadaas unbaa laga mayraya ee mayridii lagu soo celin maayo. Wa anlaa yandura inaanu fiirin khaasilun midka wax mayra min hayri cawratihi, meydka cawradiisa meel aan ahayn oo jirkiisa ka mida inuusan ka fiirin, ilaa qadra xaajatin xaaje qadarkeed maahane wax kale inuusan ka fiirin baa la sunneeya. Bian yuriida xaajadii waxay noqonaysaa inuu rabo macrifata almaqsuuli meeshii la mayro ogaanshaheeda min hayri hayrkeed inuu ka ogaado. Walaa yandura inuusan fiirin baa la sunneeya almuciinu midka caawinaya min daalika min hayri cawratihi ilaa lidaruuratin daruuro inuu u fiirinayo maahane, isagoo xaaje ma lidaruuratin baa lagu. Amaa cawratu amaa meydka cawradiisa fayaxrumu nadaru ilayha in la fiiriya xaaraan weeye iyadu, maa bayna sura warugba in laga fiiriya hadduu nin raga ahaa ama haween haween mayraysa waa xaaraan. Wasunna waxaa la sunney an yuqatiya inuu daboolo wajhahu meydka wejigiisa bikhirqatin mara uu ku daboolo min awali wadcihi cala almuqtasali marka u horeysa la saaro meesha lagu mayray laga bilaabo inuu wejigiisa mara ku daboolo. Wa anlaa yamasa inuusan taaban shay-an min hayri cawratihi wax ka mida cawradiisa jirka aan ahayn inuu taabto ilaa bikhirqatin mara inuu ku taabto maahane, si toosa gacantiisa inuu ugu taabto ma aha. Wa an yakuuna inuu ahaado khaasilkii amiinan mid lagu kalsooyo aamina, liyuuthaqa bihi si loogu kalsoonaado fii takmiil alghasli mayrid inuu dhammaystiro wagayrihi hayrkeed. Fa in ra'aa khayran hadduu khayr arko intuu meydka mayrayo, sunna dikru khayrka sheegidiisa baa la sunneeya, liyakuuna si khayrka sheegidiisu ay u noqoto adcaa mid keeni og likahrati almusalliina calayhi kuwa ku tukanaya inay bataan, waducaa'i lahu iyo ducadii loo ducaynaya inay badato. Walikhabari Ibni Xibbaana walxaakim udkuruu maxaasina mowtaakum, xadiiska kale oo soo arooray baa tusinayo Kuwiina dhinta wanaagooda sheega, wakufu can masaawihim, xumaanahoodana iska daaya. Xadiiskaa baa tusinaya. Aw didahu, did alkhayr hadduu arko, yani waxaan fiicnayn uu ku arko, xaruma dikruhu, in la sheega baa xaaraana, liannahu qiibatun, maxaa yeele xan weeyaan. Walilkhabari saabiqi, xadiidkan soo hormarna wuu ku tusinaya, wakufu can masaawih ilaa limaslaxatin, maslaxa inay jirta maahan, ilaa limaslaxatin ka bidcatin daahira, sida bidca muuqata oo kale. Aw didahu xaruma, yani waxaan wanaagsan hadduu ku arko inuu sheega waa xaaran, ilaa limaslaxatin. Maslaxadii waxa weye ka bidcatin daahiratin, bidca muuqata inuu ku sifaysnaa oo kale, xumaanna hadda uu ku arkay, fayadkuruhu, markaa wuu sheegaya wixii aan fiicnayn, liyansajira annaasu canhu, si dadku ay uga digtoonaadaan, si dadkii maarata ay uga canaansamaan oo dariiqiisa xun ay uga leexdaan baa loo sheegaya. Watasriixu bisani dikri alkhayri min ziyaadati ilaa limaslaxatin. Hadda sheekhu qaybta dambe unbuu celiyey, qaybta hore laftirkeeda way u laabanaysaa baa la yidhiyo. Sunna dikruhu, oo mubtadic hadduu ahaa, wax hadda fiicanna uu ku arkay, sunna dikru ma imaanayso, ma sheegayo, si dadkaysan ugu kadsoomin oo baatilka aysan ugu raacin. Waman tacadara ghasluhu, qofkii ay suurtogeli weysay in la mayro, lifaqdi maa'in, biyo waaye darteed, aw ligayri, ama arrin kale, ka ixtiraaqin, sida inuu gubtay oo kale oo jirkiisa biyo aan la taabsiin karin, walow qusila, haddii la mayrana, tahara, uu googo'ayo, yumima, waa loo booreeya, kamaa fii qusli janaaba, sida qubayskii janaabada ku suganoo haddii qofka qubayskii lagu lahaa biyo uu u isticmaalo ay suurtogeli weysa ama biyo u waayo ama uusan isticmaali karin, wuu booraysanaya. Tanna sidoo kale wey. Walow kaana bihi, hadday ku sugeen meydka, quruuxun, dhaawacyo, wakhiifa, oo laga cabsado, min ghasli, mayridiisa, tasaarucu lbilaa ilayhi, in yani isbeddelkii uu soo degdego, bacda dafni, aasida kadib, ghusila, waa la mayraya. Walaa mubaalaata bima yakuunu bacdahu, bacda dafni wixii imaanayana waxba loo aaba yeeli maayo, dan laga geli maayo. Falkullu, dadka mid kastoo ka mida, saa'iru, mid uu ahaanay u dambaynayo, wa ilal bilaa baaba, mid kasta ciiddu way cuni doontaa. Marka bacda dafni wixii ahaanay dan lagama laha. Walaa yukrahu, lama kaado, linaxwi junubin, qof janaabo qaba oo kale, ka xaa'idin, sida tii caadada qabtay, qaslu, meydka mayridiisa looma kaado. Qofka isagoo janaabo qaba ama gabadh iyadoo caado qabta, meydkii waa mayri karaa, liannahumaa daahiraani, maxaa yeelay junubka iyo xaa'idku laba daahira wey, ka khayrihimaa bay la mid yihiin. Wa tacbiiri binaxwi junubin aan ka cabira acamu min tacbiiri biljunubi waalxaa'idi. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.